Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo xaalad cakiran ay ka jirto, xiisadii dagaal ee halkaasi ka jirtay oo sii xoogaysatay, iyo gurmadkii ugu badnaa oo magaalada Laascaanood gaaray. Madaxweyne Muuse Biixi oo amarkii ugu xoogganaa oo digniina ka helay beesha caalamka, la taliyayaasha dagaalka ee Muuse Biixi Cabdi, Adna Aadan, Wasiir Kaahin iyo Wasiir Koore oo xaalka uu ka xun yahay, iyo khasaaraha ka soo gaaray dagaalka oo ay gebi ahaanba qariyeen. Maxaa u sabab ah in Somaliland jab ay kala kulanto ciidamada jabhadda SSC? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalad adag ayaa laga soo warinaya. Ciidamada jabhadda SSC ayaa heegan ku jiray tan iyo shalay, iyadoo ay sheegeen in mar walba ay ka feejigan yihiin weeraro ka imaan kara ciidamada Somaliland oo dib u gurasho sameynayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamada Somaliland ayaa laga qabsaday dhul baaxad leh, maxaabiis, askar ayaa laga dilay iyo saraakiil, hub badanna waa laga qabsaday, halka Somaliland ay shaaca ka qaaday in iyaguna ay dileen maxaabiis badanna gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana ay sidoo kale hayaan hub badan oo Puntland ay lahayd, sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo ku tilmaamay jabhadda SSC inay yihiin urur argagixiso, halka ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya matalayana ay ku tilmaameen inay qas ka wadaan magaalada oo ay Somaliland doonayso in magaalada la xasiliyo. Wasiir Koore, Wasiir Kaahin iyo Adna Aadan ayaa waxay yihiin saddexda shaqsi ee sida weyn ugu taageeraya dagaalkan xilligan ka socda magaalada Laascaanood Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u arka in lasoo afjari karo cududda ciidan ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana horey ay ugu sheegeen Madaxweyne Muuse Biixi xitaa haddii la burburiyo magaalada Laascaanood in dib u dhis lagu samayn karo oo wax dhibaato aysan lahayn, laakiin dad ay u arkaan argagixiso oo halkaasi ku sugan in laga saaro ay tahay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu qaatay go'aan nabadeed, laakiin dad badan oo la taliyey waxay sheegeen in go'aankiisa uu wax ka bedelayo mar kasta, ciidamadana uu go'aan ku siinayo inay mar kale isku dayaan in gudaha ay si awood ah ugu galaan magaalada Laascaanood. Inkastoo shalay dagaaladii socday duleedka magaalada Laascaanood ay ka dhacayeen, haddana waxaa muuqata in ciidamada Somaliland mar walba ay raadinayaan fursad ay dib magaalada ugu soo laaban karaan. Dhowr jiho ayay kasoo weerarayaan magaalada mar kasta, inkastoo iska caabin xooggan ay sameynayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Waxaana sidoo kale muuqanaysa isimada in ay raadinayaan fursado dheeraad ah oo lagu difaaci karo magaalada xilli ay ku sugan yihiin magaalada taliyayaal ciidan oo aqoon durugsan u leh dagaalka iyo micnihiisa. Dagaalkan ayaa muuqata in ilaa iyo iminka aan la xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah iyo burburka hantiyadeed, maadaama ciidamada Somaliland si arxandarro ah ay magaalada madaafiic ugu garaaceen. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dhinacyada ishaya iyo shacabkana si rasmi ah looma xaqiijin karo, laakiin waxaa la leeyahay tirada dhimashada 200 ayay ka badan tahay, dhaawacana waxa uu ku dhow yahay 700 oo qof. Dhaawacyada waxaa loo kala qaaday cisbitaalada magaalooyinka Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho, iyadoona gurmadyada dhinacyada ay kala helayaan ay muujinayaan in dhinacba dhinaca kale uu diyaargarow dagaal oo aad u xoogan muujinayo. Korneel Muuse Biixi ayaa ku adkaysanaya in libinta ilaa uu ka helo dagaalka aan la istaajin karin, wuxuuna ku doodayaa in halkaasi argagixiso ay isku urursanayso oo argagixisadan Somaliland oo keliya aysan khatar ku ahayn, balse ay khatar ku tahay guud ahaanba marka la fiiriyo mandiqada oo buuro ku yaala Itoobiya in Al-Shabaab ay doonayaan inay galaan, ayuu sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba Muuse Biixi waxaa dhabarka ka jibiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanoodkaasi oo xitaa lacago la sheegay in loo soo dhiibay si uu xal nabadeed ugu raadiyo, hub iyo shidaal ugu iibiyey ciidamada jabhadda SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, taasi oo xaaladda sii murjisay, keentayna in Wasiir Koore uu tilmaamo in Khaliif mar walbaaba uu ahaa lugooyada Somaliland, haddana waxa uu sameynayo aan lala yaabin.
Sidoo kale Xildhibaan Shaar oo la hadleeyay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu yahay Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaana uusan weligii wax Somalilan ay ku faraxdo sameynin. Wuxuuna tilmaamay ilaa argagixisada laga adkaado, sida uu hadalka u dhigay, inaan la joojin doonin dagaalka Somalilan ay ka wado magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi dad badan ayaa kula taliyey inuu dib u gurasho sameeyo oo ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood, hase ahaatee waxaa muuqata inuu iska diiday guud ahaanba go'aankaasi.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Midhaa Daaroodka waxaad u taqaanaa wax kala fog, Hartigana waxaad u taqaanaa wax kala fog. Haddaanba Harti aana gaarin, war kii Dhulbahante oo federaalka joogay waa yimid. Kii Dhulbahanto idinka idiin shaqaynayana markii horuba yimid. Kii Dhulbahanto Puntland u shaqaynayana waa yimid. Waad ogtihiin idinkoo markhaati baad ka tihiin. Waad isyeelyeelaysaana galabtaana isu kin yeelyeelaye. Al-Shabaabna maaha, Puntlandna maaha, baalkiina maaha, federaalna maaha, waa wiilashii Dhulbahante. Qabiilka reer Shaxasaxaaq annagu wax dhibaato oon u haysanno ma ay jiraan. System baan isla dagaalamaynaa. Cirow markaad leedahay, ma shalay baad dhalatay? Shalayta markii hamleygayada la laynayay, war Cirow aan lahayn, labadaa dhagood baad fur gashatay, fur. Maanta marka annaguna dhagahaas aanu fur gashanaynaaye. Odaga aan isla egnahay ee Ciro la yidhaahdo, Ciro da'na waannu isla egnahay. Ciro waxaan ku leeyahay hana u jawaabina. Waxaan idinka codsanayo qof ree SSC inuusan u jawaabin. Anigaa Ciro ku filan. Rag aan ragga iyaga u jawaabi maayo, dumarka iyaga kale u jawaabaya. Annagaa isla dhaliidgaraynayno oo Cira waa isyeelyeelayo, anaa galabta isyeelyeelaya, sababtoo xaqiiqada kama hadlo, xaqiiqada jirta kama hadlo. Cira waxaad moodaysaa hadalkiisii wuxuu la soo gala yimid dagaal, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilaa iyo carruurnimadaydii baan maqlaya kelmaddaas. Waxaan maqlayay oo kaleeta maxay ahayd, kaa dhimay oo kugu dhimay. Carruuraha iyaga yararka ah waxaa yidhaahdaa nin weyn wuxuu golaha la soo istaago ma ahan. Waxaan isu nahay, waxaan isku haynaa ka weyn kama weyna. Waxaan isku haynaa waa masiirkayaga oo aan doonayno iyo masiirkayaga ood cagta ku hayso. Midaan kaa yeelaynana ma ahan taasu. Markaa intaan ka soo gudbo, 24 saac waxaa tidhahdaa shaqaaqa ka dhacday Laascaanood. Shaqaaqa kama dhicin, horta idiin sheegay, xasuuq baa ka dhacay. Waxaana ishaynaa annagu waxa weye qabiil isma hayno. Qabiilka waannu kala ganacsannaa, waddaday maraan, way yimaadaan, waan soo dhowaynaa. Qabiilka reer Shaxasaxaaq annagu wax dhibaato oon u haysanno ma ay jiraan. System baan isla dagaalamaynaa iyo maxay ahayd iyo ciidanka iyo 33dii sano ciidankii shaqaynayay ee maxay ahayd qaranka isku sheegayay ayaa la dagaalamaya wiilasha iyadii yaryaraayoo jabaahiirta ahayd iyo systemkaasaannu isla dagaalaminaa. Waxaan idin leeyahay uu ka hadlay, wuxuu leeyahay anuu dadka waxaad moodaysaa inay ka lumeen, jaahawareerku ka lumay. Cirow markaad leedahay, ma shalay baad dhalatay? Shalayta markii hamleygayada la laynayey ee inamadayada la laynayey ee wiilashada la laynayey ee haldoorkayaga la laynayey ee aan qaylinayno lahaa waryaa islaamahey, labadaa dhagood baad fur gashatay, fur. Maanta marka annaguna dhagahaas aanu fur gashanaynaaye, waxaad isqabadsiisaa Inaad 24 saac leedahay Puntland baa timid, federaalkaa ka dagaalamayo, SNM baa ka dagaalamaysa, Al-Shabaab baa ka dagaalamaya, waxa aad leedahood isku dardaraysid. Horta bal hadallada kala saarsaar nin yahow, bal docon isku baydh. Waxaad leedahay waxaan ka xumahay dadka iyaga reer Somaliland ee meesha lagu xasuuqayo, reer Somaliland ee meesha lagu xasuuqayo baan ka xumay, waa u tacsiyeynaya. Haddana waxaad leedahay ciidamada jamhuuriyadda waa garab taagnahay, xasuuqa iyo dhibaatada ay samaynayana waa garab taagnahay. Taana bal adigu isqabadsiis, maxay tahay shacabkaad leedahay waan xasuuqaya oo adigu sheeganaysid haddaanba taada kuu raacno, iyo jamhuuriyadda aad maxay ta leedahay waa ku garab taagnahay ciidanka iyagu gumaadka iyo dhibaatada ay sheegayaan oo ay samaysanayaan waa ku garab taagnahay aan leenahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa Puntland baa timid baa tidhi. War Puntland mindhaa Dhulbahanta waxaad u taqaanaa reer idinka mid ah baad u taqaanaa. 15 sana waxaa ka shaqaynaya wiilal yaryaroo maxay ahayd horgalla annagoo aan u naqaano baa idiin shaqaynayay. Marka waxaad moodayseen inaa maxay ta Dhulbahantaba intaa yahay. War Dhulbahanta intaa ma aha. Midda kaleeto Dhulbahanta wuxuu ka dhashay qaran buu ka dhashay, qaran qaran qaradhaati buu ka dhashay, qabiil buu ka dhashay. Puntlandta aad sheegaysa Harti buu ka dhashay, Daarood buu ka dhashay. Iska badaa Daarood, Daarood nama soo wada gaarin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa Harti waxa meesha joogaya aan kuugu dhaartee. War yaa ugu dhaaranayoo kale? Waxa weeye Harti weeye waxa meesha maraya. Hartiguna waxaa weeye ciidamadii aad 33-ka beri aad halkaa aad saarnayd oo aad ku haysay maxay ahayd 3 saacadood baan ku soo afjarayaa. Wiilashii yaryaraayoo wada qalaska ahaa, qalaskii baa meesha maxay ahayd 30kii sane soo afjaray ood u soo dhici weyda, ku soo dhici weyda. Maantana waxaa u yimid ilma adeeradood baa u yimid. Waxaad u taqaanaan mindhaa Daaroodka, waxaad u taqaanaa wax kala fog, Hartigana waxaad u taqaanaa wax kala fog. Haddaanba Harti aana gaarin, war kii Dhulbahante oo federaalka joogay waa yimid. Kii Dhulbahanto idinka idiin shaqaynayana markii horuba yimid. Kii Dhulbahanto Puntland u shaqaynayana waa yimid. Waad ogtihiin idinkoo markhaati baad ka tihiin. Waad isyeelyeelaysaana galabta anaa isu kin yeelyeelaye. Waad ogtihiin. Al-Shabaabna maaha, Puntlandna maaha, baalkiina maaha, federaalna maaha. Waa wiilashii Dhulbahante oo meesha intaas oo gobol ku wada jiray. Kuwii kilirka naga maqan, kilirka kuwii kilirka shanaad baa naga maqan oo welina soo gaarin. Haddii Dhulbahanta intaas uu isugu yimid, haddana waxaa u yimid ilma adeeradood. Harti baa u yimid, Harti oo meel walba ka yimid. Liifad baad nagu haysaa, liifad baad nagu haysaa, liifadaad nagu haysaa ee buurta soo saaran, liifad baa lagu sii hayaa, mid kalaa lagu sii hayaa. Ee hamoodin intaad u shaqaynayso horumarinayaa. Jabaahiirtu waxaa weeye, jabaahiirtu ayaga maxay tahay waxaan oo dhan dhaliyey. War jabaahiirtu life, war jabaahiirtu doorkay galeen waa inaad wada dareentaan. Dabadeedna lifeka galeen waa inaad laabta gelisaan. Lifeka galeen waa inaad laabta gelisaan. Laygta iyo sheerkiya waa inaad loofka badisaan. Dabadeed ku luuqeeyo oo laxanka saartaan. Dabadeed ku luuqeeyo oo laxanka saartaan. Waa jabaahiirta. Jabaahiiray, jabaahiirtoy, wiilasha nimanka gidaarada fadhiya, nimanka huteelada fadhiya faanku ka ilaaday, nimanka huteelada fadhiya faanku ka ilaaday, ina Kaahin hadalkii u faray aan fashilinaynin, ka fogaadaya, ka fogaadaya, idin furfuri farata weeyaane, farata weeyaane, ka fogaada jabaahiirey, ka fogaadaya, idin furfuri farata weeyaane. Tii aan maxay ahayd, maxay ahayd aan u tiriyey, maxay ahayd nimanka la yiraahdo, ninka la yiraahdo, maxay ahayd horgalladana ma soo koobi kara, way badan yihiin horgallada. Hal baan oranayaa haatan nagu heeran. Ayaantii waxay hore oo dagaalka ahayd bay, haddeer horgalle ma jiraane. Horgallada hal baan oranayaa haatan nagu hawlan oo nagu haliilayo oo hilibna moodayo. Geedkaba dhir laga gooyay baa lagu garaacaa. Iyo door inaad daba gasho, dabacayuun raacdo, iyo inaad darwiishkaada dib u yegleelayso, labadaa adaa u door lehee maanta kala dooro.